Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina walaakhiriin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu. Faslun. Halkan waxaan ka galaynaa casharkeennii shanaad ee kitaabkii safiinaha ahaa. Waxaan ka hadli doonaa tayamum waxaa la yidhaahdo shuruuddiisa, gagabaysiga oo qofku markii uu biyihii waayo uu boorkii isticmaalayo shuruudda uu leeyahay. Shuruudu tayamumi, booraysiga shuruuddiisu, 10 10 wey, 10 shardiya booraysigu leeyahay. Kan koowaad waxaa weeye an yakuuna tayamumu, waxa lagu booraysanayaahi ama almutayamamu bihi, waxa lagu booraysanaya waa inuu noqdaa bituraabin, ciid. Ciid ayaa lagu booraysan karaa, darbi iyo meelo kaloo la masaxdo iyo laguma booraysan kara, ciid bas ayaa lagu booraysan karaa. Wa an yakuuna turaabu, ciiddii lagu booraysanayana waa inuu noqdaa daahiran, mid Daahir ah. Ciidduna waa inay Daahir tahay, oo Ilaahay Qur-aanka waxuu ku leeyahay: "Fatayamamuu saciidan tayiba", u qasda saciidan, ciid ama caro, dayiban, wanaagsan oo diib aho, macnaha Daahir ah u qasda Ilahay leh. Wa anlaa yakuuna, waa inuusan noqon turaabkaasi mustacmalan, mid la isticmaalay. Waa inuusan mustacmal noqonoo qof mid uu inta isticmaalay ka daatay oo markuu xibnihii ku masaxay kabacdi ka daatay lama isticmaali karo. Laakiin markuu soo qaadanayo wixii ka daatay iyo meesha uu ka soo qaatay iyo waxaasoo dhan waa la isticmaali karaa ciidda. Wa anlaa yukhaalitahu, waa inuusan ku darsamin turaabkii daqiiqun, budo iyo wanaxwu, wixii lamida oo waxyaala ciid iyo waxaan ka wadaa daqiiq, budo iyo raashin dambas iyo waxyaalahaasoo kale, nuuradiyo waa inaysan ku darsamin. Wax daqiiq ah oo ciiddaas wax u dhibaahi waa inaysan ku darsamin oo keligeed ay tahay. Wa an yaqsida, waa inuu u qasdaa hu tayamumkii, boraysiga waa inuu u qasdee. Haddii oo dabayli inta boor soo firdhado uu wejiga gab ay ugu tiraahdo ee uu iska marmarsado, markaas ma anfacayso. Waa inuu inta u qasda soo qaataa. Hadduu markaas dabayli ay ciid ku firdhado, inta niyeysto oo ciiddii wejigiisa ka qaatuu again kusoo celi karaa, mar kale kusoo celi karaa. Wa an yamsaxa, waa inuu masaxaa wajhahu, wejigiisa iyo wayadayhi, labadiisa gacnood, bidarbatayni, laba soo qaaditaan, oo laba soo qaaditaan uu ku masaxayo. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkii oto waa atayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn. Booraysigu waa laba soo qaadid, mar wejiga loo soo qaadaa, marna gacanta loo gacnaha loo soo qaadaa. Marka shardi maahan inaad marna wejiga ku gooni yeeshid, marna aa gacnaha ku gooni yeeshid. Labada soo qaaditaana shardiya, oo haddaad mar maro weyn darafkeed inta ku soo qaadatid ee wejiga ku masaxdid, ee qaybtii horta midigta ku masaxdid, haddana qayb sii hartay oo aadan isticmaalin bidixda ku masaxdid, ee meel yar oo gacantii bidix ka mida ka tagtid, ee aad mar labaad usoo qaadid, waa inaaf wey, waa ku filanta. Soo qaadid labaada un la rabaa. Wa an yuziila, marka bidarbatayna garaacidna shardi maa, soo qaaditaana loo jeeda. Wa an yuziila, waa inuu zuuliyaa annajaasata, najaasadii, awalan, marka hore, awala tayamum, booraysa ka hor, qabla tayamum, intuusa booraysan ka hor. Haddii jirkiisa najaasa ay ku tollo, waa inuu zuuliyaa marka hore. Maxaa yeele tayamumku waa najaasa, waa dahaaro daciifaha la yidhaahdaa, sida weysada laba mid ahan. Marka waa inaa marka hore najaasa hadday kugu taalla iska suulisaa. Wa an yajtahida, waa inuu ku dadaalaa, fi lqiblati, qiblada waa inuu ku dadaalaa, qablahu, qabla tayamumi, booraysiga ka hor. Masale aduu la isku khilaafsan yahay weye, booraysiga intuusan booraysan ka hor qiblada inuu ku ijtihaado weyu leeyahay sheekhu. Wa an yakuuna tayamumu, booraysigiina waa inuu noqdaa bacda dukhuuli lwaqti, waqtigu markii uu gala kadib, oo booraysiguna waa inuu noqdaa markii waqtigu gala kabacdi. Maxaa yeelay waxa u booraysanaysaa waa cudur, cudurkaasina waa uu suuli karaa salaada waqtigeeda ka hor. Laakiin markii waqtigii uu galo oo la ogaado in cudurkii uu jiro, markaasaad u booraysan kartaa salaadii. Waxa un shardiya booraysigu inuu u dhaco salaad waqtigeedii galay. Haddii qofka salaada subax ay ka tagto ee barqadii uu booraysto si uu salaaddii subax u qalleeyo, ee ay dhacdo inuusan ku tukan booraysigii salaad subax, duhurkii booraysigaas waa uu ku tukan karaa haddii uu gaaro asagoo weyse qabo, isagoon ka burin macnaha. Maxaa yeelay salaaddii u booraysanayay waa salaad waqtigeeda galu ahaa. Wa an yatayamama, waa inuu booraystaa, likulli fardin, farad kastana waa inuu booraystaa. Duhur booraysiga uu ku tukada casir kuma tukan kara. Salaad kasta booraysigeeda u baahanta.
Faslun furuudu tayamumi, booraysiga arkaantiisu khamsatun shan wey. Shan rukni ayaa booraysigu leeyahay. Alawalu kan horeeya naqlu turaabi, ciiddii oo lasoo qaado wey. Waa in naqli la helaa. Haddii oo maaragtay boor dabayle ay kugu firdhido, wejigaaga ay ku firdhiso, iskama marmarsan kartid. Waa inaad ka qaadaa ugu yaraan oo ku soo celidaa. Athaani ka labaad anniyatu, niyo wey, oo acmaasha dhan niyay ku ansaxdaa. Booraysigu niyo la-aan kuma ansaxayo. Waa tii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu biniyat, acmaasha wax ku ansaxdaa niyo. Athaalithu kan saddexaad masxul wejhi, wejigii oo la masaxo wey. Ruux waa inuu wejiga masaxaa. Alraabicu kan afraad masxul yadayni, labadii gacnoodoo la masaxo wey, ilal mirfiqayni, labada xusul laga gaaro, sidii meeshii weesada, intii weesada waa inuu masaxo ruuxaan. Alkhaamisu kan shanaad attartiibu, tartiib wey, bayna almasxatayni, labada masax la kala tartiibiyo. Waxaa loo tartiibinaa waa labada masax, labada soo qaadid maahan, oo waxa weye markaad soo qaadid wejiga masax, marka labaadna gacnaha masax. Laakiin soo qaaditaanka shardi maahan inaad tartiibid, oo hal soo qaaditaanaad soo qaadi kartaa, wejiga ku masixi kartaa, qeyb ka mid a gacan ku masixi kartaa, gacanta kale usoo qaadi kartaa. Labada masax laakiin waa inay kala tartiibsan yihiin, wejiga hore, gacnuhu dambe, saasaa loo jeeda. Faslun mubdilaatu tayamumi halaatha. Mubdilaatu tayamumi, booraysiga waxyaalaha buriyahay, halaatatun saddex weeye. Kow, maa abtala alwuduu'a, weese wixii buriya ayaa buriya. Wax alaala wixii weese kaa buriya ayaa burinaya oo soo hormarta, waa noo soo hormarta afarti. Wariddatu, gaalnimadii ayaa buriya. Ilaahay aan ka magan galnaye, wixii diinta qofka hadduu ka laabto, booraysigu waa dahaaro daciifaho, waa uu ka buraya. Wa tawahumulmaa, biyo oo la maleeyo ayaa buriya. In tayamama hadduu u booraystay lifaqdihi, faqdilmaa, biyo la-aan. Ruuxu waataan soo marnay saddex sabab u booraysan karaa: biyo la-aan iyo xanuun iyo biyihii u baahan yahay. Haddii marka uu u booraysto biyo la-aan ee uu biyo maleeyo inuu biyo heli karo oo meesha biyo soo galeen uu maleeyo, booraysigiisu waa bura. Laakiin kuwii kale tawahum kagama buro booraysigu. Faslun alladii kii yadhuru dahirooba oo min anajaasaati, najaasooyin ka mid a, halaatatun saddex wey. Waxyaalaha najaasada ahoon cayntooda najaasada u ahaa ee daahir noqon karahay saddex shay wey. Alkhamru, khamradii wey. Khamradii waa ay dahirowda goorma? Idaa takhallalad, haddii ay khalowdo, binafsiha, nafteeda khal ay u noqoto. Oo khamradii waxa weeye iyadoo khamro ahayd, haddii iyadu ay inta isbadasho iyadoon waxba lagu ridin ay khal iska noqoto, khamradaas waxaas khalkaasi daahiru noqonaya. Asalkiisa hadduu rabo najaaso ahaato, laakiin haddii wax lagu riday ee wax ay isku bedeshay, waxa weeye najaaso wey, taas waa najaaso. Haye, wa jildulmaytati, baktidii haraggeedii ayaa dahirooba, idaa dubiqa, haddii la deebiyo oo la maqdeeyo. Oo neefkii dhintay haddii haraggii lagala soo baxo, neefkii baktiyey ee haraggaas inta la dabqiyo dhogortii wixii laga suuliyo, mara najaasoodoo kaluu noqonayaa. Markaas wuxuu u baahan yahay in biyo lagu dhaqo u baahan yahay. Wamaakiina waa dahirooba saara ahaaday xayawaanan wax nool. Haddii oo mathalan xayawaankii tixsigii ka dhashay qurunka maydka, baktiga qurunkiisa waxyaalaha ka dhashay oo xayawaanka tixsiga ah, waxaas qurunka markay ahaan najiisulcayn ahayn, laakiin markii tixsi uu ka dhashay, tixsigaas asalkiisa najaasahaba ahaadee, wuxuu isu bedelaa xayawaan daahir oo macnaha korka haba ka najaasaysnaada, laakiin noloshaas asagoo ku dahiroobo, korkaas haddii la dhaqo ku taabto waxba dhib male. Faslun annajaasaatu, najaasooyinkii, halaathun saddex wey. Najaasooyinku waa saddex: muqalladatun, najaase la adkeeyey, wa mukhafafatu, najaase la fududeeyey, iyo wa mutawasidatun, mid dhexdhexaysa. Najaaso la adkeeyey iyo najaaso fudud iyo mid dhexdhexayso. Macnaha waxaa laga wadaa mid xukumkeedu adag yahay iyo mid xukumkeedu uu dhexdhexeeyo iyo miduu fudud yahay wey. Almuqalladatu, najaasadii la adkeeyo xukumkeeda uu adkaa, najaasatulkalbi waa eyga najaasadiisii, waalkhinziiru iyo doofaarkii, iyo wa najaasatu lkhinziiri dhe doofaarka najaasadiisii, iyo wa farcu axadihimaa, wa najaasatu farci axadihimaa, labadooda midkood faraciisa najaasadiisa. Taas waa tacriifkeedu. Marka waa saas, ee iyo doofaar wixii kasoo dhashay. Walmukhafafatu, najaasada la fududeeyana, bowlu sabiy waa cunug yara kaadidiisa, alladii sabigaasoo lam yalid Lam yatcam aan quudan oo aan cunin, hayra labani wax caana aan ahayn aan quudan. Cunuga yaroo waxa aan ahayn aan cuninna kaadidiisu waa fududa. Walam yabluq aana gaarin alxawleyni 2 sano, oo kaasna waa noo imaan doontaa najaasadiisa sida loo dhaqo kaadidiisa. Walmutawasadatu ama walmutawasidatu najaasadii dhexdhexayday saa'iru najaasaati najaasooyinka intooda kale wey, najaasooyinka soo haray wey. Saddexdaasay u qaybsantaa. Faslun. Almuqalladatu najaasadii la adkay xukumkii wey. Tadhuru waa ay dahirowdaa bisabci khasalaatin dhaqidyaal oo toddoba dhaqitaanay ku dahirowdaa. Bacda isaalati caynihaa caynteeda markii la zuuliyey kadib ayay dahirowdaa. Ama bacda isaalati caynihaa caynteeda markii la zuuliyey kabacdina toddoba la dhaqo. Oo waxa weeye caynta intii laga zuulinayo dhan hal xaba isku tahay, lix kalaa la rabaa. Ixdaahunna sabcadaas midoodna mamsuujatun lagu dheehay oo lagu daray bituraabin carro lagu daray. Taas waxa weeye waa najaasadii weyneed oo eyo doofaar ka timid xukunkeedii wey, 7 jeer u baahanta oo ciid lagu daray. Walmukhafafatu najaasadii la fududeeyey tadhuru waa dahirowdaa birashil maa'i biyo oo la rusheeyo ku dahirowdaa, caleyha cala almukhafafati lagu rusheeyo, maca alqalabati qaalib ahaasha micigeeda lala qabo iyo waisaalati cayniha caynteeda la zuuliyo. Najaasadii mukhafafada ahayd oo fududeed oo wiilkii yaraa oo labada sano aan gaarinoo waxaan caan ahaynna aan cabin, najaasadiisii markii la dahirayo horta waxaa la rabaa in caynteeda la zuuliyo meeshii ama laga majuujiyo ama ay laga qalajiyo, ay qalasho wiilka cunug yaraa kaadidiisa. Markaas kabacdi biyo ayaa lagu rushaynaya. Rushaynta waxaa laga wadaa meeshiiya biyo laga buuxinayaa. Hadday rabaan biyahan yaysa hoos u daadane, biyaa laga buuxinaya. Ma ahan rushayntu in sacabka biyo inta lagu qabto lagu firfirdhinaya, dadka qaybsay moodeen. Waxaas firfirdhintaas ma ahan dahirid. Meeshiya biyo laga buuxinayaahoo macal khalabati waa ka ku yira, biyuhu waa inay ka qaalib noqdaan buuxiyaan meeshii, laakiin marka hore najaasada waa inay qallashaa ama laga majuujiyaa. Waatii wiilka yar nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu inta kor ka saartay uu ku kaadiyey, marka uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam biyaha dalbadu ku rusheeyey. Walmutawasidatu najaasadii dhexdhexayday ayadiina tanqasim waxay u qaybsantaa ilaa qismeyna laba qayb: cayniyatun najaaso cayniye ah iyo wa xukmiyatun najaaso xukmiye ah. Najaaso cayniye ah iyo najaaso xukmiye ah. Kow, alcayniyatu najaasada cayniyadaahi allatii tii wey lahaa uu u sugnaada lownun midab wa riixun ur wa dacmun dhadhan. Najaasa hadday midab ama ur ama dhadhan leedahay waxaa la yidhahdaa cayniyo, waa najaaso cayn leh. Falaa budda waxaa laga maarmaan ah min isaalati caynihaa, min isaalati lownihaa midabkeeda haddii in la zuuliyo haddii uu midab ay lahayd, wa riixaha urkeeda in la zuuliyo hadday ur lahayd, wa dacmihaa dhadhankeeda in la zuuliyo haddii ay dhadhamaysa. Walxukmiyatu najaasada xukmiyada allatii tii weeye laa lowna midab walaa riixa ur walaa dacma dhadhan lahaa uusa u sugnaana, mid ka mid a tii aan iska lahayn weeye. Kow, yakfiika waxaa kugu filan jaryulmaa ee biyihii oo la dureeriyo caleyha najaasada korkeeda lagu dureeriyo. Waa najaasada midab iyo ur iyo dhadhan aan lahayn, waxaana kugu filan biyuhu inay ku qulqulaan korkeeda oo maadaama aan midab iyo dhadhan iyo ur midna aan lagu arag, meeshaasoo biyo ka hooraan oo lagu shuba ha ka daateen biyo, taasaa ku filan sida loo dahiro tanna. Faslun, fasalkan wuxuu ka warramayaa caadadii dumarka. Aqalul xaydi caadada inta ugu yar yowmun waa maalin iyo waleylatun habeen. Wa qaalibuhu xaydka sida u qaalibka oo ay u badan yihiin dumarku, macnaha yowm waleylatun waa muddada ugu yar oo naagta uu hay karo aqalka, saasaa laga wadaa. Ayada qofka ugu yar u dhiiga yar waa 24 saac, ka yar haddii uu hayo maahan xayd, waa dama fasaad, cillad wey. Wa qaalibuhu sida qaalibka ah oy dumarku u badan yihiinna sittun lix waaye aw sabcun toddoba weeye. Wa akharuhu inta agharkiisa ahoo yacni dumarka midda ugu badanu meesha ugu fogu gaari karaa, xadka ugu fogu hay karaa 15, 15 wey yowman maalmo ah bilayaaliha maca layaaliha habeenadooda lala qabo. 15 Maalmood iyo habeenadooda ugu badan uu hay karaa, kama badnaan karo. Hadduu dhaafo 15-kaas habeen waa cudur, cillad wey maahane, ma lama le waa xayd, waa jiro dama fasaada la yidhaha. Kaas waa xaydkii inta beri uu hay kara, saddexdaas qaybood wey. Daahirkii marka xaydka, aqalu duhri daahir inta ugu yar, alfaasili kala teedaya oo kala dhex galaya baynal xaydateyna laba caado, 15, 15 weeye yowman maalmo ah. Waa 15 beri, 15 beri weeye. Wa qaalibuhu sida qaalibkiisa ah oo uu u badan yahay 24, 24 weeye yowman maalma. Horka aqalu xayd maxaa ah? Aqalu duhur maxaa ah? Oo laba mathalan gabadha dhiig hadduu ka goo, dhiigga kale intuu ka yimaado maxaa ugu yaray daahir ahaa kartaa? 15 beri. 15 beri ka yar haddii dhiig soo laabto waa cillad, ma ahan dhiiggaasi xayd. Macnaha daahirkii uu soo la dhex galay xayd ma ahan dhiiggaasi. Waa inay 15 beri daahir ahaataa. Waxa qaalibka laakiin aho dumarku ay u badan yihiin 24 waa 24 yowman maalmo ah, ow 23, 23 wee yowman maalmo ah. 24 maalmood masalan waxaa leedahay haddii uu 6 beri hayay 24 oo ka maqnaadaa, haddii uu 7 beri hayana 23 oo ka maqnaada bishii, saas wey. Walaa xadda xad iyo soohdin liakharihi akharkiisa uma sugnaanoo lama dhihi karo gabadha intaasaa ugu badan inta ay daahir ahaa karto, lama dhihi karo. Waxaa dhici karta weligeedba inay daahir iska ahaato, inay weligeed daahir ahaato ayaa dhici karta. Aqalu nifaasi dhiig umuleedka inta ugu yar, nifaaska waxa la yidhaahdo oo gabadha dhiigga markay dhashay kabacdi inta ugu yari, majatun waa mar soo bixid, hal mar oo dhiig soo baxa wey. Wa qaalibuhu nifaaska waxa ugu badanna macnaa hal mar hadduu inta ka soo baxo uu ka go' bas waayo. Wa qaalibuhu nifaaska waxaa ugu badan 40, 40 wee yowman maalmo ah. Qaalibka ugu badan macnaha badnashaha waxaan ka wadnaa dumarku say u badan yihiin 40 beriya nifaasku ka socda sida badankooda. Wa akharuhu asaga inta ugu badan oo macnaha naagta uu ku dheeraado, gabadha uu ku dheeraado, 60, 60 wey yowman maalmo ah. Marka inuu majo kaliya noqdo waa dhici karta, 40 inuu noqdo waa dhici kartaa, inuu 60 gaaro waa dhici kartaa, dhexdhexaad inuu noqdo, meelahaan dhex mid kasta waa dhici kartaa. Laakiin hadduu 60 dhaafo ma ahan nifaas, dhig dhalmo ma aha. Kitaabu salaati, wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.